Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay Anas, maalin annagoo nebiga calayhi salatu wasalaam la fadhina ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu qoslay. Qosolkiisuna wuxuu ahaa dhoolla caddays inta badan ilaa miciyihiisu noo muuqdeen. Markaasaan waxaan nidhi, Cumar baa wuxuu yidhi, maxaa kaa qosliyey rasuulkii Allow? Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtaye, maxaa kaa qosliyey? Markaas wuxuu yidhi, soo koobaynaa, laba ninoo muslimiin ah oo waxaan arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa jilbaha loo soo dhigay oo lasoo fariisiiyey oo Ilaahay uu kala xukumayo. Mid baa wuxuu leeyahay, Rabbiyow, walaalkay xaqayga iiga qaadayo madlamadayda, xaqaasuu iga qabaaye, xaqayga hala iiga qaado. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, hadda miyaadan u jeedin walaalkaa waxbaba uma harine, xasanaadba uma harin? Markaasuu wuxuu yidhi, waaya, haddaanu xasanaad haysan aniga sayi'aadka hayga qaado, marka yaa dembiyadayda ha qaato, dhabarka ha loo saaro. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilin baa ku soo istaagtuu yidhi, wuxuu yidhi, maalintaas qofka wuxuu doonayaa dembigiisa in laga xambaaro oo qofka kale la saaro, ilaan lacag iyo wax kale lagu kala goosanaya ma jirto dadka muslimiinta. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, buu yidhi, ninkii wax dalbanayay, bal kor fiiri, jannada fiiri korkeeda. Indhuhu saa u raacay, wuxuu arkay qusuurtii jannada iyo guryaheedii oo dahabka ah oo lu'lu'a ah oo adduun aan la arki karin. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbigaa kuwaan iska leh, shuhadada, nebiyada, kuwa iska leh? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, nebiyana ma laha, cid kalena ma lahe, qofkii amankeeda qiimaheeda bixiyaa leh. Markaasoo oo yaa qiimaheeda bixin kara? Adaa bixin kara. Oo maxaan ku bixin karaa? Walaalkaa inaa cafiso, inaa cafisaad ku bixin karta. Waa cafiyey, ka tegey, wax allaale wixii aan janna u muuqatay. Markaasuu yidhi, qaad walaalkaayo, ordaya, labadiinaba jannada gala. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, buu yidhi, Ilaahay saasuu mu'miniinta dhexdooda islaax uga samaynayaaye, ittaquu llaha wa aslixuu daata baynakum, idinkuna dhexdiinna islaaxiya. Dadka muslimiinta ah waa isdili karaan, isdilku waa Ilaahay baaba sheegay, waa shay caadiya. Laakiin doqonnimo iyo nacasnimo waxa ah inaan fadhiisanno oo waxa aan awoodi karno af iyo adin aynaan ku kala dhexgelin oo si daacada u kala dhexgelin culimo iyo madax iyo odayaal iyo waxgarad iyo inta miyirka qabta. Haddaynu taad samaysanno, innagoo dhammi waa badbaadaynaa, iyagana waa badbaadinaynaa. Haddaynu samayn weynana, iyaguna waa lumayaan, innana waa la lumaynaa. Ilaahay kama dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Ilmahayga ayaan mataqaanaa aad ugu xanaaqaa, maxaan sameeyaa? Yani nervous aan ku noqdaa.
Casabiya. Hooyadaas waxaa la dhahaa al-umu alcasabiya. Hooyadan ilmaha mar walba casabi nervouska ku ah, yacni waxbay dareemaysaa, culeysyo haysto ama xagga guriga ka haysto ama xagga ninka ka haysto ama xagga daqdii pressure saaran. Marka ilmihii ku noqosbaxaysaa. Marka xaraam, dulmi waayo, dulmi waayo. Caruurta lama dulmiyo. Duruuftooda khaaska ku haystana lagulama baxo. Hadhow iyagana saasoo kale noqonayaan, beri markay weynaadaan way ku nacayaan, way kaa kala cararayaan. Marka duruuftaada khaaska ilmaha aan gaarsiinin. Istaji, cudubileyso, qur-aan akhriso, wardi, wixii adiga ninka ka dhexeeya sidoo kale ilmaha gaarsiin, sababtoo caruurta dambi ma lahan.
Hagaag.
Laba qisaan u sheegay gabdhaha nervouska way nagu badan yihiin. Hooyo cunugeeda intay ku nervista carabta dhexdeeda ka dhacday, in sheekhaas jag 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 intay tiri dhulku sii daysay, qoortaasaa u diraa, ugu dhacay, wuu dhintay. Mid kale saas kale intay saas kale meel ku tuurtay, sida haraanti camal waxbay ku dhufatay cunugii, asagana meelahana wax ka gaareen, hadalkii dhanaa jab ku dhah ku xirmaday. Taasna waa iyadana hooyo kale nervous ah. Hooyo kalena wiilka intay ku nervous baxday baabuurka furihiisa siiyey ee tamaqa qisasna faafin kaleenta.
Waan faafinaha.
Baabuurka idhaaf ay ugu soo laaban tira, kuma soo laaban, shil baabuur galay. Marka neerfisnimada iyo xanaaqii casabnimada caruurta haddii lagula kaco oo mar samada iska furan tahay jirto oo markaas hadalkii uu samada kuu aado, waalidka hadalkiisa ducadiisa ma soo laabato. Marka ilmaha in la dulmiyo lagu dul sidoo kale waxaa lamid ah waalidiinta balwadda leh, aabayaasha balwadda leh. Marka cunugii oo maxay balwadii cuno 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 ama guri dhexdiisa ku cuno, qofka marka hore cuno waa daldalma, marka dambena wuu seexana, kadib markuu soo kacana nervous uu noqona.
Neerfisnimada wuxuu kula duldhacaa ilmihii kula duldhacaya. Marka waalidiinta noocaasoo kaleenta mudamiriin waay, nolosha ilmahoodii baabi'inayaan, nolosha ilmahoodii baabi'inayaan. Ilaahay inay ka cabsadaan, dib isugu laabtaan. Ilmuhu waa amaana min rabbi alcaalamiin, waana lagu weydiinaya qaro.
Reer hebel maxay yihiin? Reer hebel waa laangaab, ma hebel baa sidaa ah? Cunuga waa maqlaya, gabadhaa waa maqlaysaa. Gabadhii fitrada ku dhalatay markay weynaato maalin kastaba dhagahayda ee ku dhacaan adigaa fiican, adigaa dahab ah, dadka kalena waa qurun, dadka kale liidaysaa maalinta dambe. Idan laa yaskhar qawmun min qawmin waxa weeye in marka hore annagu aanu ku dhaqanno, carruurteenna aan barno, qabyaaladda aanu ka ilaalino, xumaanta kale aanu ka ilaalino, oo annagu dadkao dhan ay mid noo noqdaan. Walaashaa markaad salaamayso, masaajid baad soo gelaysaa, waa la fadhiyaa, gabdhaha aad garanaysid oo aad salaamaysid, asalaamu calaykum ukhtii fillaah, wejigaa bashaashnimaa ku salaamaysaayo, waa dhunkanaysaayo. Ama gabadha aadan garanaynin, ha asalaamu calaykum, tii kalaa sii eegaysaayo, wejigeeda xataa eegi maysid. Markuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ufshu salaama baynakum awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Xadiisku wuxuu ka soo bilaabanayaa laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, rumayn maysaan ilaa aad isjeclaataan. Qof aan walaashi, gabar aan walaasha jecleen mu'minad ma noqon karto. Hadduu jeceyl kugu jirin oo aadan jecleen walaasha, oo khayrka aan la jecleen, oo wanaagaan la jecleen, mu'min saxa ma noqon kartid. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan is jeclaanaysaan? Ifshuu salaama baynakum, salaanta faafiya. Ma aha salaan oo gacan, salaan waxaa waye qalbiga ka soo go'da wey.
Maalinta jumcada ah waxaan isku baraarujinaynaa waxaa albaabada masaajidka taagan, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig. Malaa'igtaasi waxay wadataa buugaag iyo qalmaan bay sitaan, diiwaan iyo qalin buu malag waliba sitaa. Albaab walba oo albaabada masaajidka ka mid ah qofka ka soo gala waxay qorayaan saacadduu soo galay, magaciisoo saddexan ayay qorayaan. Malaa'igtaasi kadinkay taagan yihiin ilaa inta khadiibku masaajidka soo gelayo. Khadiibku markuu masaajidka soo galo, buuggii iyo qalmaantii bay isku laabayaan, way soo gelayaan, way fadhiisanayaan, khudbadday dhegaysanayaan. Haddaad markaa kadib soo gasho, maalintaa kuway malaa'igtu qortay kuma jirtid adigu ee magacyadooda Ilaahay loo geynaya subxaanahu wa tacaala, waad ka soo ka dhacday. Soo ayaan darro maaha inaad meelo dhowdhow oo weli masaajidka aan ka fogayn iyo meherado iyo inaad ka sheekaynayso fadhido oo aadan ilaashanaynin jimcaha dambe inaad gaari doontana aadan ogayn. Jimcahan maantaad joogtaa, malaa'igtuna aanay jimcahan ku qorin oo liiskii aan lagugu qorin Ilaahay loo rafcinayay addoommada xilligaas soo galay masaajidka. Soo ayaan darro ma aha. Madays hakraday mise Ilaahay baa ku hakraday mise diintaadaa ku hakratay? Adaa is hakraday.
Adduunkan keligaa laguma abuurin, dad baa la nooshahay, muslim iyo khayr muslimba. Wixii aad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidayso, adoo asalkaada aan hilmaamayn, asalkaada adoo ka tegaynin. Waxa weeye ka faa'iidayso wixii kale oo aad ka faa'iidaysan suu sheekha noo sheegay. Dalika qofka muslimka imac ma aha iska raaca wixii socdaba, ama qof dulli ku noolaada ma aha. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, Ilaahay islaamkaasuu nagu ciseeyey.